Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiin oo dhan waa salaamantiin. Marka hore cashirkan waxaan ku arki doonaa qaabka low value content loo xaliyo. Halkaan naga daawanaysaan waa Deeqsi Channel. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelkeena, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, like-tana nagu dhiirigeliso, gambaleelkana aad furato si video kastoo aad soo dhigno uu kuu soo gaaro. Haddaba cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka low value content loo xaliyo. Inkastoo cashirkan ay soo codsadeen dhalinyaro fara badan oo qaybteena barteena Telegramka ku xiran, barteena Telegramka hada isla aadno, dhalinyaro fara badanaa naga soo codsa. Waa kan Telegram channelkeena. Marka Telegramkan waa Telegram group. Marka dhalinyarada way ku sheekeystaan, halkaasoo ay isku dhaafsadaan xogta ku saabsan AdSense-iga iyo xog fara badan oo ku saabsan qaabka ganacsigan online-ka looga faa'iideysan lahaa. Marka cashirkan wuxuu ka mid ahaa cashirada dhalinyaro fara badan ay voteskooda misena codadkooda ay kusoo darsadeen AdSense approval. Marka free article iyo AdSense approval midka loo codeeyey baan aragnay, waxaana loo codeeyey badanaa AdSense approval. Haddaba cashirkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada qaabka sida looga caawin lahaa AdSense approval. Haddaba haddii aadan kusoo biirin barteena Telegramka, ha hilmaamin inaad kusoo biirto Telegram channelkeena iyo Telegramkeena midka caadiga ah oo groupka dhalinyaradana ay ku sheekeystaan. Haddaba let's go ahead, cashirkeenii aan u guda galno. So guys, maanta waxaa waa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay low value contentiga, qaabka loo xaliyo. AdSense wuxuu kusoo dirayaa warqad misena bashqadu kusoo diri, wuxuu ku dhihi website-kaaga ready ma aha in lasoo aqbalo, in xayaysiinta la saaro ready uma aha. Marka qaabkee loo xaliyaa, qaabkee arrimahan intaan looga fogaadaa, in walbana la iskaga taxdiraa, aan isla aragno. Let's go ahead. So anyway, low value content dhammaantiisa waxaa halkan baan kusoo khulaaseeyey. Low value contentiga waxaa horta website-kaaga contentiyada misena artikalada lasoo gelinaya website-kaada inay yihiin kuwa aad iyo aad u hooseeya. The meaning of content waxaa laga wadaa articles or posts. Artikalada mise postiyada website-kaada aad soo gelinaysid waa inay yihiin kuwa aad iyo aad qiimahooda u jaban yahay oo aad iyo aad u qiimo hooseeya. Numberka ugu horeeya waxaa waaye minimum content. Contentyadaada inay yar yihiin means in macnaha ay ka yar yihiin 15 posts. Waxaa jirto dhalinyaro kale oo dhalinyaro aan arkay lagu soo aqbalay 12 posts, 10 posts, 8 posts, dhalinyaro lagu soo aqbalaa jirto. Marka xitaa haddaa 8 posts aad samaysanaysid, waa inay yihiin 8kaas article inay yihiin kuwa aad iyo aad oo ugu yaraan 500 inay yihiin oo words ah. Anyway, waxaan fahmayaa oo aan filayaa inaan isla fahne qodobka ugu horeeya oo ah minimum content. Minimum content waxaa laga wadaa in contentiyada meesha aad soo gelinaysid misena artikalada aad soo gelinaysid meesha inay ka yar yihiin 15, 20 inay ka yar yihiin. Meesha ugu fiican waxaa waaye in artikaladaada ay yihiin 20 article inay yihiin misena 15 article waa ku codsan kartaa AdSense. Let's go the next question. The next question, yeah. Tan labaad waxaa waaye trick kale misena challenge kale uu AdSense nagu haysto waxaa waaye make sure your site has a unique high quality content. Waa inaa hubisaa website-kaaga misena website-kaada inuu leeyahay contentiyo asaga u gaar ah oo haddana tayadoodu ay sareyso. Contentiga aad soo dhigaysid inuusan ahaynin mid aad kasoo koobiyeynaysid directly, aad aga soo koobiyeynaysid website kale, haddana aad kusoo paste gareynaysid website-kaada inaysan ahaynin. Anyway, dhanka kale number 3 waxaa waaye Webmaster Quality Guideline for Thin Content. Kana waxaa laga wadaa isagana website-kaaga contentyada aad soo gelinaysid. Content waxa laga wado waxaa waaye article misena post ya postiyadaas inay yihiin kuwa ka yar 500 words, 300 words, 400 words inay ka yar yihiin. Haddaa 500 words above aa qortid, that's good. So anyway, waxaa ugu fiican waxaa waaye gadaal baan ku sheegi doonaa qaybta Deeqsi Channel.
Instructionada uu bixinayo waa gadaal qaybta videoga gadaashiisa ku arkaynaa. So anyway, haddaan socono qaybtan Webmaster Quality Guideline. Webmaster Quality Guideline waa isla fahnay isagana. Haddaan kusoo celiyo low value content, minimum content, in contentyadaada ay yar yihiin, postiyada aad soo dhigto inay yar yihiin. Number 2 waxaa waaye in website kale aad kasoo koobiyeysay waxa meesha aad kusoo paste gareynaysid misena articlada in website kale aad kasoo koobiyeysay inaysan noqon taas iyadana. Number 3 waxaa waaye Webmaster Quality Guideline. Isagana waxaa waaye contentyadaada inaysan ahayn kuwa ka yar 500, 400 meelahaas. Inkastoo aan arkay aniga dhalinyaro fara badan oo lagu soo aqbalay 100 words, 400 words lagu soo aqbalay, waana arkay. Marka anyway, instructionada Deeqsi Channel uu bixinayo aan u gudagalno. Instructionada Deeqsi Channel uu dhalinyarada ku xiran uu siinayo. Let's go ahead. Marka instructionadeena waa kuwan. Ko, our instructions about AdSense approval. One, post must be above 500 words. Postiyada aad qoraysid waa inay ahaadaan marka hore inay ka badan yihiin 500 words. Ereyada postiyadaada waa in ay ka bataan 500 si libic libic dhan aadan u galin, AdSensena uu si toos kuu soo aqbalo. Number 2, you can use any niche you want, but have a unique niche, but have a unique niche. So tan kalena waxaan ku dhahnay, marka waxaad yeelan kartaa niche fara badan, oo niche waxaa laga wadaa waxaad dooranaysid, mawduuca aad dooranaysid. Marka mawduucyo fara badan waad dooran kartaa adoo ka hadlaysa financiga, sportiska, any niche waa ka hadli kartaa. Laakiin the best way waxaa waaye inaa hal xaba aad ku ekaatid, oo ah finance keliya inaad iskaga ekaatid. Sida wanaagsan waa sidaas, maxaa yeelay AdSense isaga dad fara badan oo niche hala doorto dhahaya waa arkay, laakiin muhiim ma aha. Sida wanaagsan waxaa waaye inaad niche aad dooratid, laakiin muhiim ma aha inaad niche aad dooratid. Waxaa dhalinyaro fara badan oo la soo aqbalay iyo website fara badan oo aniga gacanteyda aan ku sameeyey bilaa niche. Waxaa waaye mar aan kaga hadlaayo sports, mar aan kaga hadlaayo and a lot of different things and how to make money, sports and a lot of things, a lot of niches aan kaga hadlayo. Multiple niches buu ahaa, at the same time waa la soo aqbalay. Marka waxaa halkaas ku ogaanaysaa in nicheka oo aad dooranaysid muhiim inaysan ahaynin. Keliya waxaa muhiim ah in website-kaada saddexda hore inta aan kusoo sheegnay in aan laga waanin. Anyway, postiyadaada waa inay 500 ka bataan. Haddaba waa inaad isticmaashaa niche ku gaar ah, misena inaad isticmaalin waa iska normal. Haddaba waxaa ka fogaanaysaa saddex, waxaa ka fogaanaysaa copyright images, imagesyada oo copyright-ka ah. Inaa image misena sawir aad kasoo dejisid Googlaha, Google imageska horta ha isku isticmaalin sideedaba, waa it has been prohibited totally, waa la mamnuucay. Marka ma isticmaaleysiin. Waxaa ka fogaanaysaa imageyada Google-ka iyo wax walbo, image walbo waxaa ka fogaanaysaa oo copyright uu ku jiro. Waxaa isticmaalaysaa Canva images aa isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa, maxaa la dhahi jiray, Pexels, yes, Pexels images aa isticmaali kartaa. A lot of things aa isticmaali kartaa. Marka number 5, number 4 waxaan ku tilmaanay use categories for your blog. Muhiim waxaa ah inaad category leedahay si dadka website-kaada soo booqanaya si ay u xiiso geliso waxa si dhow, si deg deg waxa ay raadinayaan si ay u helaan, si ay u xiiso geliso. Waa inaad isticmaashid category mise menu, waa inaad isticmaashid. Marka cashirka halahaasaa kusoo koobeynaa. Waxaa filayaa in haddii aad isticmaashid istiraatiijiyadan, aana screenshot ka qaadatid, kadib istiraatiijiyadan aad ku dhaqantid, waxaan filayaa in AdSense dambe aadan ka caban doonin. Dhalinyaro fara badanna qaybta barteena Telegramka iyo WhatsAppka aynan nagala soo xiriiri doonin ayagoo ka cabanayaan AdSense disapproval, ayagoo ka cabanayaan aanan arki doonin. Marka guys, waxaa Marka guys, waxaa idin rajeynayaa inaa aad everything easy inay idin noqon doonaan, istiraatiijiyadana aad ku dhaqmi doontaan. Fadlan haddii aan cashirkan uu yahay midkii aad iyo aad kuu xiiso geliyey, ha hilmaamin inaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale subscribe aa saarto channelkana, like-ta nagu dhiirigeliso, gambaleelkana aa furato si wax walboo aan soo dhigno ay kusoo gaaraan. Haddaba cashirkeena halkaasaa kusoo koobeynaa, sidaas iyo nabadgelyo.